Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan, dhammaantiin aad iyo aad baad ii waa salaamaya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Kusoo dhawaada Radio Alcadaala, dal iyo dibad meel kastoo iga dhegeysanaysaan, waan idin waa salaamay. Galab wanaagsan, fiid wanaagsan, waqti kastoo idiintay wanaagsan. Cilad xagga connectionka oo waxa weeye wifi-ga ayaa nagu dhacday, taasaynu hagaajinaynay oo aynu dhammaanteenba runtii dib yar hagaajinaynay. Meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaana, aad iyo aad baan idin wasalaamaya dhammaan daawadayaasha Maya Maxaa Tiri Jareer iyo Jileec ee ku xidhnaa idaacadda Radio Alcadaala, oo taxano dheer oo kala duwan oo xukuumada kala duwan intaba aynu la soo jaan qaadnay. Hase ahaatee dee wakti dheer ayaynu runtii dee soo marnay. Waktigaa dheer ee hore ee aynu soo marnay ee aynu dee la soo jaan qaadayn idaacadda Radio Alcadaala, waxaynu ka hortegaynay wixii cadaalad daraa ee qalada aan ku habboonayn mansabka ummadda guud ahaan Geeska Afrika iyo Somalilandba. Waxaa sidoo kale aynu ka shaqaynaynay khayr iyo waxa weeye amuuro dee khuseeya beelo iyo Jamhuuriyadda Somaliland qaabkeeda ay u dhisan tahay. Intii ka dambeysayna de way ogeydeen oo 5 biloodoo baan dalka ku maqnaa oo aan joogay. Shantaa bilood oo dee runtii dee aan idinka warramay qaab xumadii iyo xumaantii iyo fawaaxishkii. Intaasi kuma salaysna abaaldarro siyaasadeed, kuma salaysna abaal-la-aan, kuma salaysna xil iyo xooliyo xurmo. Intaa midna kumaynaan salaynaynin. Markaad ummaddu shaqaynayso dee intaa midnaba inaad ugu talagasho maaha, laakiin arrintaa runtii meesha taallay qalafsanayd ee adkayd waxay ahayd xabsiga, gawaadhida dee maaragtay bahdilaada iyo laamid iyo maxkamadaha iyo ummadda kale ee kugu horinaysa, dhibtii faraha badnayd ee aan dee idinka sheekeynayay ilaa iyo maalintan dalka ka imi oo dhammaantiin middaa ka wada haysaa, hadday tahay xurmo daro, hadday tahay xadhig, hadday tahay caburin, hadday tahay tacaddi, hadday tahay fawaaxish oo runtii dee ay sameeyeen dad gobonimada ka fog oo garashada ka fog oo ehelnimada ka fog, intaba ka fog ay sameeyeen ayaa arrintaasi ku dhacday. Runtii de garowshiyaheedana waan ka bixiyo, de waan ka hadla. Markii garowshiyaheedaan ka bixiyaan idhi muxuu ahaayey, war wixii baana xambaaranayana dee xumaantii ka dambeysay ee dhacday ayaa daawadayaal ka wada ahaydeen. Intaasi markay wada dhacday, ee garowshiyaan ka waayey tolweyne, ee garowshiyaan ka waayey madax dhaqameed, ee garowshiye ka weeyey kuwii xumaanta sameeyey, ee garowshiyaanu ka weynay dal iyo dibadba. Wuxuu yidhi dheriga karka maxaa ka keenaa? Waa kulaylka. Kulaylkii dee wuxuu noqday, maadaama awood dowladnimo waxan ay samaynayso, in aynu dib inaguna reaction ka celino, oo dee waxaad adigu xambaaratay ood eedeedii qaadatay oo haddana reaction labaad lagugu soo celiyey, eedeedii bay xambaaratay. Aragtidaa aan inagu eedeenna xambaaranay ee aynu qaadanay waktigaa, haddana dee waxaa lagu soo maaragtay kiishay kiish kale oo xumaana oo culayskeeda iyo wejigabaxeeda iyo fawaaxishkeeda iyo tacadigeeda intaba leh. Nin intaaba garan waayey dee maihi oo intaasoo culaysa manaha wixii koowaad ee dunida waxaas ka dhacdaa, laakiin dee marka aanad ka filanaynin ummadaad 12 sano u shaqaynaysay iyo madaxaad 12 sano u shaqaynaysay in gudnimada darajada intaa leeg ay ku kacaan oo ummaddiina garowshiya ka bixin weydo, dee laga aamuso, sheekh iyo shariif, qurbe iyo qaarad joogba. Wuxuu dheriga karka maxaa ka keena kulaylka? Runtii dee idaacaddii baynu istaarnay. Idaacadda culeyskeeday wadataa, sawaariikhdeeday wadataa, gantaaladeeday wadataa. Laba gantaaloo dhacayba waa laga qayliyey, way iga gidhowtale. Waxbaynu falanqaynayno inta badan waxaynu ka sheekeynayna oo aynu aad iyo aada uga sheekeynayna qaabkii waxay noo soo gaadheen oo warbixina ilaa maalintaan tegey dhibaatada diyaaradda layga dejiyey, ilaa maalintaan imanayo diyaaradda lay diiday, oo 5 bilood oo imaanshihii iyo bixitaankiiba ciidan iyo xayiraadii ay socotay, inta u dhaxaysana xurmad darro, xabsi iyo in Jigjiga Yar dhexdeeda anaa macawis iyo garan xidhan dee sidaa laygu wareejiyo oo shacbigii dee igu oriyaan, ay iyagu godobta ii geliyeen.
Marka maaha taariikh aan ilaabi doono, waa taariikh nabaradayda iyo qalbigayga ku taalla. Waa taariikhda caaqilka ugu dulqaadka badnaa ee 12 sano usoo jiifay qadiyad uu aaminsanaa uu xamili kari waayey. Waa taariikh qofkii ay gaadhaa dee filan waa markay kugu dhaco xumaanta inta leego meel aanad ka filanayn kaaga timaado. Waa taariikh qofka aan sidayda dee adkaynay uu isku dhufanayo oo la yaab noqonayo. Dee bahasha markaad filanayso, haddii dowladdii hore, xukuumaddii hore wax dhibtan igaga iman lahayd, dee maan la yaabeen runtii, laakiin halka igaga timi ayaa filan waa ahayd oo la yaab ahayd. In la wado oo la wado oo la wado oo la wado oo abaal la-aantii iyo wejigabaxii iyo xurmadaradii iyo tallaantii iyo wejigabaxii qalafsanaa in lagu wado un oo waxa ay joogsi aanay lahayn oonay xad lahayn, iyana dee xadid bay qof waliba dee leeyahy uu qaadi karo, uu xamili karo. Waaniga idiin sheegay oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Cumar bin Khadaab ayaa waxa weeye dee nin u yimi oo saddex jeer buu ku dhuftay. Saddexdii jeer wacaydii, aflagaadadii iyo maaragtay xaqdarrada kula kacayna, saddexda jeerba rasuulku u qoslay, labada jeerba caleyhi salaatu wasalaam. Dabeetana marafaraadkii buu la hadlay oo Cumar bin Khadaab intuu seefta la baxay istaagay oo rasuulkii baa kacay, albaabkii ka baxay. Rasuulkii ka daba hadlay, wuxuu labadii jeere hore cayo waad qosashee, markaan istaagay maxaad u carartay? Wuxuu labada jeere hore dee anigu jannadan halkaa kaaga arkayo ajar iyo faatixa qaado ayaa ku dhoola caddeeyey. Waxaan oraa kaa ninkii u samray ee dhoola caddeeyey ee u samray dee wixii soo gaadhay. Mar saddexaadkii markaad seefka qaadatayna waxaan arkay waxaaga inaad ifka ku goosatay oo dee waa maca salaama, adnahu adigan dee inaad la dagaalanto ugu talagalay, marka adduunkii baa ku kala goosateen. War anigu haddii xataa sidii bal Cumar bin Khadaab aan intan halkaa fadhiisto odhan lahaa, war rasuul caleyhi salaatu wasalaam jannadii halkaa kaaga arkaya ayaa kuugu dhoola caddayn doonaa, ila taas lafteeduba waa hiil, taa lafteeduba rasuulkaa dhoola caddaynaya dee waa hiil. Hase ahaatee dee waxaan door biday annaa sidii Cumar bin Khadaab inaan seefta la baxo, waxayga ifka aan ku dhufto. Horta seeftii koowaad dee dunida isqabsatay oo laba gantaalun baan rido, intii kale waxaan ka sheekeynayay weygiiba gantaal baan idhi ayuu leeyahay. Gantaal Garxajis baan kaga arsaday oo shamsi waduxaa bay ahayd, meel walba lala maray. Gantaalna waxay ahayd xukuumaddaa lahayd oo waa kii maanta qayladhaan waa wareyd way ka dhacday. Labadaa gantaal inta udhaxaysana in walbahaar loo dhinto oo sideeddii cisheen jeelka ku jiray in walbahaar loo dhintana iyadana ku dhac iyo ulakac oo miirkayga iyo maankayga baan qabay ayay ahayd. Waayo ninka saddex jeer tollaa yidhi baana Shiraaqle dhexdiisa ee ku tal waayey ee Jigjigeer dhexdeeda sidaa loola meeraystay ee islaamaha iyo candhuufta iyo mushxaradda iyo ololaha dee ay ka dhacday, muxuu ahaaye wixii halkaa ka dhacay, xabsigana jir loogu geystay, 8 cishana lalahaa 5 sana lagu xukumaya, laguma xukumayo. Horta intiiba runtii jugo waaweyn baa gaadhay. 100kii cisho markii ay maanta noqdeen habaa'an mansuur ah oo Alcadaala ay beijkii u furtay, dal iyo dibad qayladhaanta isqabsatay, oo waa jugtii gaadhay iyada xukuumadda. Tii horena qayb bay ka lahaydoo dee markaynu nidhi saasay u dhacda. Hase ahaatee dhibaatadii 5 bilood socotay dalka markaan kasoo baxayeen, soo dhoofayeen, Istanbul dhakhtarka u tegayaan, islahaa reerkaagii ku noqo, anaa xambaartay wax kasta oo xumaana oo tallaana oo wejigabaxa oo gudnimaa oo ay ku kaceen dadka 12-ka sano tacabka gelinaya si bal caqliyadayda loogu kala badbaado. Hase haatee de waa tii dib loo soo celiyey. Hadal badani haamama buuxsho. Labadii qayladhaanba waa laga qayliyey. Qayladhaan waa wareey, reerku siduu u dhammaa. Runtii tii maanta aad bay u damaqday oo ay u xanuujisay xukuumad iyo shacabka. Tii horena dee waxay ahayd saaruukhii hore ee Eeraan. Aad baan ugu faraxsanahay in sidii Shiraaqle dhexdiisa aan uga qayliyey beeshu u qayliso. Aad baan ugu faraxsanahay in xukuumadda lafteedu 100 cisho oo ay kasoo shaqaynaysay wixiiba noqdaan habaa'an mansuura, hadbacaa lagu dhisay. Way farax gelinaysaa, qalbadda ii qaboojisay oo waa shay aan ku farxay bay ahayd. Jannadii maan arag halkaasoo la odhanayay sabir ku qaado, halkaa layga sii tusay inay garantiintay. Seeftiina waan la kacay. Hase ahaatee.
Waxaan awoodaa tallaabadii la qaadaba in dadweynuhu ogaado oo ay noqoto halbacaad lagu lisay, laakiin waxaanan xamili karaynin oo iga sii adag xanuunka iyo cadhada nimankaa u qabo dawakhaada shacbigayga dhexdoodii ku dhacday. Waxaa ka sii xanuun kulul dadka qiyamka iyo sharafta igu leh ee aanan soo koobi karaynin ee gantaalkii la ridaaba fallaadhi ka soo gaadhayso. Waxaa ka sii xanuun kulul generationkii yaryaraa ee aan dowladnimada iyo maamulka iyo midnimada ee 12 sano kursi kula dagaalamayay ee kooxda gobonnimada ka dheer ee gudnimada qaadatay ay iyadu la wareegtay ku dhex dhintay ee la yaaban ee jaha loo socdo garan waayey, ee la yaaban waxay xukuumaddu dhigtay, ee la yaaban caaqilka la karkariyey ee isna samri waayey ee ku dhex dhintay labada dhinac. Haweenka qiimaha badan leh ee dal iyo dibad jooga ee iyaguna ka gaabiyey in xurmadarradii iyo sharaf darradii meesha ka dhacday ay falcelin iyo shir saxaafadeed ka qabtaan ayaa haddana ay dhibtay baroorta iyo qaylada iyo sawaxanka shacbigii aan caaqilka u ahaa ka dhacday ee runtii aadka u weyneyd. Hamoodina intaba inaanan ka damqanaynin, laakiin xanuunka iyo karkay hayay baa ka kululaa garawshiya laanta ka bixiseen 8dii cisho iyo shantii xabsiga, jirdilka iyo bahdilaadda iyo xurmadarrada.